Waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday ama ku waxyeeloobay shaqaaqadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool ee labada beelood ee walaalaha dhex martay. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariista intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay haw fududeeyo. Waa dhibaato runtii naxdin leh, waa dhibaato ehliya oo aan wiil ku dhalanayn, wiilse ku dhimanayo. Waa arrin u baahan in laga fikiro mustaqbalka dadka. Ilaahay waxa uu soo horraysiiyey ammaanka ayuu soo horraysiiyey oo uu iimaanka xataa ka soo horraysiiyey. Haddii ammaan la waayo, noloshu dhadhan ma yeelanayso. Cid cid ka adkaan kartaana runtii ma jirto. Waxaannu ugu baaqaynaa in dagaalkaas iyo shaqaaqadaas iyo dhibaatadaas oo la joojiyo, in ummadda, dadka cuquusha leh, rag iyo haween, odayaasha, madaxda, in cid wal oo runtii gacan ka geysan kartaaba, in culimada, cid kasta oo gacan ka geysan kartaaba runtii inay arrintaa, waa arrin aad iyo aad runtii inoo damqaysa, shacbiga reer Somaliland oo dhanna runtii aad iyo aad u damqayso, xanuun badan u baahan in la sameeyo dagaal joojin, in la sameeyo, ciidamadana ay ka howlgalaan meelaha dhibaatooyinku runtii ay ka jirto. Taasi waa taa. Talabaad, runtii annaga oo hay'ad ahaan fulinayna amarkii madaxweynaha oo yidhi si degdega waa in wax loo gaadhsiiyaa deegaankaa runtii in dhibaatadu ay ka dhacday, ayaannu shalay annagu u soo baxnay. Waxa aanu soo qaadnay oo hay'ad ahaan NADFOR ay soo bixisay raashin ilaa 400 oo qoys ah oo aanu ugu talagalnay dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay dagaalkaasi. Waa arkaysaan, labadaa gaadhi baa runtii ayay ku kala raran yihiin. Waxa aanu doonaynaa maanta in aanu ku wareejinno barasaabka gobolka, xogayaha, madaxda kale ee kala duwan, isuduwaha gobolka ee NADFOR. Waxa aanu immika saacaddaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu ku wareejinaynaa raashinkaas 400 ee qoys ah oo isugu jira bariis, daqiiq, misir, timir iyo muxuuha shaahii madooba, waxyaabahaasi runtii iskugu jira cuntooyinkaa kala duwan. Waxa aanu jecellahay runtii in la gaadhsiiyo halka ay baahidu runtii ay ka jirto dadka in la gaadhsiiyo. Madaxdaasaan runtii ku wareejinaynaa. Waxaananu rajaynaynaa Ilaahaydankii inuu Ilaahay balaayadaasi iyo dhibaatadaasi damqashada leh inuu Ilaahay inaga joojiyo.
Faysal Cali Sheikh halka saaka nagu soo booqday una yimi runtii qayladhaantii kala soo jawaabay, isaga iyo hay'addiisuba qayladhaantii aanu halka uga diray, aniyo odayaashii kale ee halkii la joogay, wasiiradii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Marka hore aad baan idinku mahad celinayaa adiga iyo hay'addaada, guddoomiye, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa degdeg markaannu soo aragnay maalin afraad wixii meesha ka dhacay, dhul lagu kala qaxay, gubtay, xabadii ka dhacday, colaad xumi gashay oo noocyadii aynu arki jirnay ma ahnayn, runtii aad uga duwan. Qayladii ugu horraysay doraad baan idin soo gaarsiinay. Haddaad maanta nala joogtaan iyo halkaad ka timaadeen magaala madaxda iyo Hargeysa, horta aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Waa degdeg. Madaxweynahana aad baan uga mahadnaqayaa. Runtii waa jawaab degdega, way anfacayaan, wax badan bay ka gaadhayaan raashinkaa isku jira. Dadkaanu soo aragnay wax badan bay tarayaan, laakiin waxaynoo dhiman inaynu kordhinno oo ama dowladdeenna ha noqoto ama ha noqoto intani waa emergency oo aad iyo aad bay u fiicanta oo jawaabtaa degdegabaanba wax loo dhiga la helinayo waqtigaad ku timaadeen. Laakiin inaynu balqolyaha kale wax caawinayana aynu qaylo badan u dirno, annana aanu soo gudbino qoraalka iyo magaranaysa hawshoodu siday tahay xaalku. Idinkuna dadaalka aad halkii ka sii wadaan aad iyo aad. Intana maanta la dhaqaajinaya, insha Allah waxaan rajaynaya galabtaba in loo qaybiyo. Aad iyo aad baan xukuumad ahaan iyo hay'ad ahaan baa idinku mahadnaqayaa. Waanu ka guddoonnay, waanu soo dhoweynay, aad iyo aadna ugu mahad celinaa.